Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladda soo dhoweynta gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid tahay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Amran. Munaasabadan ayaa ahayd mid aan loo kala harin, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya sida wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal, gudoomiyeyaal, aqoon-yahano, waxgarad, odayaal dhaqameed, haween iyo bulshada Waqooyi Bari Soomaaliya kasoo jeeda ee ku nool caasimada Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay waxgaradka, haweenka iyo weliba aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay munaasabadda.
Waxaan leenahay guddoomiyaheena baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari ee da'da yara curdunka ah, guddoomiye, adiga iyo dowladdaada iyo madaxweynaha iyo dhammaan soo dhowaada.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaheena baarlamaanka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay soo dhawow, waa dhulkaagii hooyo, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawaaw. Waxaad la joogtaa caawa dalkaagiaad joogtaa iyo dadkaagii. Waxaan aad ugu faraxsanahay maamulka ka curtay meeshaas, meel baahi loo qabo haddii baahi laga suuliyo.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Bacdallaahi, annagoo muslim halkan xafladan quruxda badan oon ku soo dhoweynayno guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, guddoomiye Aadan Cabdulaahi Ow Xasan, iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaynu soo dhoweynaynay haddii lagu samagolyahay guddoomiyaha iyo wafdiga la socday. Aniga laftigaygu marna waxaan ka tirsanay Xamar baan deganayo, dee dadka Xamar ku soo dhaweynayaan ka tirsanay, marna maxay ahaydtay hawl fara badan oo guddoomiyuhu hawl badan oo laga soo shaqeeya buu isagu si yaroo fuduuda la kulmaya haddaan lagu samagolyahay.
Runtii guddoomiyaha waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, adiga iyo wufuudaada, runtii magaalada Muqdisho maad ugu imaanin oo keliya safar siyaasadeed ee waxaa u imaadeen safarkiina waxaa la dhihi karaa waa safarka rajada iyo isku imaantanka ummadda Soomaaliyeed.
Guddoomiye, hadda soo dhowow. Waxaan isleeyahay magaalada Muqdisho caawa kuguma hora, laakiin adigoo madaxa oo xil noocan oo kala haya, dabcan anigu intaan xusuusta caawa kuugu hora. Marka soo dhoweyntu waxay ka turjumaysaa mas-uuliyadda aada haydid intay la eg tahay iyo baaxaddeeda.
Guddoomiye, soo dhowow, sharafay noo tahay maamul runtii muddo dheer la sugayey oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda soo dhoweeyey ayaa runtii guddoomiye ka tahay.
Intaasi kadib waxaa xafladda soo dhoweynta ah khudbado ka jeediyey xildhibaanada iyo sanatarada iyo wasiirada kasoo qaybgalay xafladan, iyaga oo hambalyo iyo bogaadin u jeediyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Mudanayaal, soo dhowaada iyo marwooyin, ku soo dhowaada xafladdan ama gogashan oo ujeedkooda uu ahaa in la soo dhoweeyo guddoomiyaha aqalka sare ee maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo wafdigiisa, oo ay ugu horeyso guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Waqooyi Bari iyo xildhibaanada iyo xubnaha kale ee la socda. Ujeedka gogashu waxay ahayd soo dhoweyntaas inaan guddoomiyaha wafdigiisa kusoo dhoweyno.
Xafladda meesha la joogo wuxuu ahaa aas-aasayaashii iyo aabbihii Soomaaliyeed markii laga soo tago madaxweynaha qaranka iyo Xamse, ninkii buddiga u ahaa maamulkan maanta urdunka ah oo maamulada yaraanka maamulada Soomaaliyeed ah inuu dhismo. Waxaan ku leenahay thank you.
Warwal iga horreeyey, waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, soo dhaweyn. Waxaan ku soo dhaweynaya bulshadii caasimadda oo qaybaheeda kala duwan.
Inaan u hambalyeeyo oon bogaadiyo dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Bogaadin iyo hambalyo ayaan rabaa horta in halkan uga jeediyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo raggii tiirarka u ahaa maamulka in lasoo dhiso ee xoogga uga shaqeeyey ee hadda meeshan ay ka muuqdaan.
Waxaa laydinka rabaa maamulkii horena waa u taageerteen, haddana waa ku mahadsantihiin inaad u xafladeynaysaan, aad soo dhaweyseen.
Welina taageeradii buu idinka sugaya.
Munaasabadaani waxaan u malaynayaa hadal badan uma baahna, keliya waa soo dhoweyn. Khiyaartii iga horreysay oo halkan ka hadashay ayaa si fiican oo qiimo leh u sheegtay muhiimadda uu leeyahay Waqooyi Bari iyo xilliga uu kusoo aaday iyo khiyaarta noo yimaadeen inaanay marti ku ahayn meesha ay yimaadeen, gurigooda ay yimaadeen.
Hambalyo marka koowaad, marka labaad waa mahadcelin, marka saddexaadna codsi waa imaan karaa. Waxaan rabaa horta, waa waxaa la yidhi wadaad wuxuu ugu jecel yahay inuu maqlo tuftaada waa lagu daboobay. Waa horta waxaan leeyahay Wasiir Cali Xoosh, tuftaada waa lagu daboobay, dowladaana ka dhalatay. Waa mahadsanta.
Caawa waxaan kolley u joognaa soo dhoweynta guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari, Aadam Ow Xasan. Ditore, soo dhawow adiga iyo wafdiga kula socdo ay u horeyso guddoomiye ku-xigeenkaaga. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay inaad tihiin xilligan hadda aan joogno wax ka dambeeya ma sheegi karne, yaraankii cidda inaad tihiin.
Guddoomiye, adigoo sharfan, waxaan kugala talin lahaa boorta meeshii Galmudug loodhan jiray intaadan ku noqon Sool iyo meeshii aad ka timi Waqooyi Bari, boorta Galmudug iyo caasimaddii Dhuusamareeb ahayd inaad boqoto oo ku talinaya. Beryahan dowlad goboleedyada way socodxoonayeen, way isleeyihiin labadani, labadooda la mataaneeyo waa muhim, wax badan bay wadaagaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Amran, oo iyana goobta ka hadashay ayaa sharaxaad ka bixisay tallaabooyinkii kala duwanaa uu soo maray dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo in taageero weyn uga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay haddaysan go'aamada ay qaateen ma aanu soo gaarnayn xilligan iyo annaga iyo geesinimadayada dee ku horumarnay oo maaragtay wax badan ku qabsanay iyo wadajirka ummadayada reer Waqooyi. Runtii gacmo wadajir bay wax ku qabtaano. Waxa weeyaan midnimadayada iyo sharaftayada waxa weeyaan waa u muugtanay. Dee quruxdaas Waqooyi Beri ha iska arkine, rag baa u godgalay. Marka waxa weeyaan Allah u naxariisto iyagana, naxariis jannaha siiyo.
Waxaa kulanka soo dhoweynta ah ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xoosh, isaga oo sharaxay kaalinta dowladda ay ka qaadatay dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa, mahad ballaaranna u soo jeedinayaa munaasabadan qiimaha badan oo qurxan oo sida badan loo soo maamuusay intii ka shaqaysay oo halkan caawa iskugu keentay. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waa waajib inaynu u xafladayno qarannimadeenna wax macno u samaynaya. Runtii statekan cusub oo dhismay oo ku soo biiray stateyada Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed macno weyn buu u xambaarsan yahay oo aad iyo aad u weyn. Waxaana ku ammaanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha garashada siday u garteen macnaha uu ku fadhiyo statekani, in iyagoo aan cidna ugu roonaanayn cidnana ugu darnaanayn inay muxuu ahaa ku dhiiradeen.
Ugu dambeyntiina waxaa kelmad mahadcelin ah kusoo xiray munaasabadda gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan.
Waqooyi Bari aad baa looga hadlay caawa. Waa dowlad goboleed cusub oo dhowaan ku soo biiray oo isagoo fulinaya shuruudihii looga baahnaa oo dhan inuu ka mid noqdo systemka federal systemka Soomaaliya. Habraacyadii loo maray buuxinta shuruudaha waxay ahaayeen kuwo loo dhan yahay oo dimuqraadi ah oo daah waxaa dhammaan caalamka oo dhan meel ay Soomaaliya ku nooshahay oo dhan. Samaynta dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa saldhig u ah laba qodob. Kow, in dadka deegaankaas uu yeesho maamul ay iyagu leeyihiin oo iyagu doorteen oo aan cid kale Maamulin. Laba, in midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay yihiin ayna iyagu ka mid noqon doonin ama ka mid noqon karin gogoynta Soomaaliya. Waxaad intaa ku dartaa in ay dadka deegaankaasi taariikh ahaan ku suntan yihiin gobonnimo u dirir iyo diidmada xukunkii gaaladii dalkeena qaybisay qarnigii 19aad aakhirkiisii ilaa qarnigii 20aad bilowgiisii.
Gunaanadka munaasabadana waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta ah ee goobta ku sugnaa.
Aadaa looga hadlay meeshaan Wasiir Cali Xoosh iyo wasaaradda arrimaha gudaha shaqaday ka qabteen iyo guddigii farsamada ee maamul samaynta Waqooyi Bari ayaan rabnaa inaan shahaadooyin guddoonsiino.